Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba dunida ka kala joogtaan. Sidaad la socotaanba, waxaa noo socday barashadeena patente B-ga, argomentahani labaad qaybihiisa ugu dambeeyey. Okay, anagoo ka hadlayna qaybta manualka, insha Allah markaan dhamaynana quizkiisaa samayn doonaa hadduu Alla yiraahdo, sida aan usoo sameynay argumentehani koowaad, insha Allah. Okay, casharkeena ugu dambeeyay wuxuu ahaa qeybtiisa saddexaad ee argumentaha labaad. Maanta waxaan sameynaynaa qeybta afraad, insha Allah billahi alkariim. Qeybta afraad waxaan ka bilaabaynaa meeshan. Casharkii ugu dambeeyay waxaan soo gaarnay ilaa inta, insha Allah. Okay, waan gabagabeynaynaa insha Allah si aan quizka u bilowno hadduu Alla yiraahdo, insha Allah billahi alkariim. Aan isla socono, waxaan filayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin. Waxaan ka hadlaynay segnale di pericolo. Casharkeena wuxuu ka koobnaa bataatanba signalka oo noo tilmaamaya khatarta wadada ka jirta, okay, ama ka jirta. Wuxuu yidhi marka semaforo verticale, macnaha preavviso waa ogeysiin di semaforo oo semafora verticale oo maxaa la yirahdaa oo semaforka caadiga oo maxaa la yirahdaa saddexda nala. Okay, kanaan ka bilaabaynaa. Un segnale di pericolo waa signal halis uu dhahay che preannuncia, kaasoo noo qeexaya, di norma, sida caadiga, 150 metri, 150 mitr kadib, un semaforo, semaforo inaan kala kulmayno, con disposizione, kaasoo ku yaala hee ama leh delle luci in verticale, nal oo maxaa la yirahdaa noocaas kor u wada taagana. Bisogna moderare, waxaa la rabaa yidhi, bisogna moderare, waxaa la rabaa, waxaana looga baahan yahay inaan yareyno la velocità, speedka, per poter all'occorrenza fermarsi, haddii loo baahdo si aan u istaagno. Il disco giallo, nalka jaalaha uu yidhi, il disco giallo può essere sostituito da una luce gialla lampeggiante. Disco giallaha waxaa lagu bedeli karaa uu yidhi ama uu noqon karaa nal jaala oo taagan oo maxaa la yirahdaa lampegeynayo, fareejo bixinayo. Se fondo giallo, haddii uu qaybta kore uu jaallo ka yahayna, è posto prima di un cantiere stradale, waa meel wuxuu noqon karaa oo wadada shaqo ka socota u dhahay. È obbligatorio, waa khasab uu yidhi, sulla strada extraurbana, banaanka magaalada wadada ee ku taalo khasab waa yidhi, prima di un semaforo. Okay, semaforka inta la gaarin ka hor signalkan waa inuu wadada qarkeeda ku yaalaa si uu noogu qeexo inaan signal inaan la kulmayno maxaa la yirahdaa semafor 150 mitir kadib. Non è vero, sax maa yidhi, che può avere al centro una luce gialla fissa, haddii uu ku dhaho dhexda wuxuu lahaan karaa nal jaallo oo fiisa oo iska taagan, falso waa dhahay. Okay, il disco rosso sostituito da una luce rossa lampeggiante, haddii lagu dhaho disco roosaha waxaa lagu bedelayaa nal guduud oo taagan haddii lagu dhahana, falso waa dhahay. Okay, kan wuxuu yidhi kan marka un segnale di pericolo waa signal yidhi che preannuncia, kaasoo di norma 150 metri un semaforo, inaan la kulmayno semaforo 150 mitr ka bacdi, con disposizione della orizzontale, kaasoo geesgees ah. Ujeedaa nalka kii hore verticale waa diretto ahaa ama longitudinale may dhahan wax noocaasa. Maxaa u dhahay marka bisogna, waxaa loo baahan yahay moderare, inaan yareyno, la velocità, speedka, per potersi all'occorrenza fermarsi, haddii loo baahdo si aan u istaagno. Okay, il disco giallo, nooca jaalladu yidhi, può essere, wuxuu noqon karaa, sostituito, in lagu bedelo, da una luce gialla lampeggiante, nal giallo lampeggianayo. Se fondo giallo, haddii signalku uu jaallo yahay, è posto prima di un cantiere stradale, wuxuu ku aali karaa meel xarun oo shaqo ka socota wadada dhexbartankeeda. È obbligatorio, khasab uu yidhi, sulla strada extraurbana principale, wuxuu calaamadan waxay khasab ku tahay strada extraurbana principale inay ku dheganaato inta aan la kulmin ka hor semaforka, prima di un semaforo. Ok, non è vero, sax ma uu yidhi, che può avere al centro una luce gialla fissa, haddii uu ku dhaha dhexbartanka wuxuu ka lahaan doonaa nal jaallo oo iska taagan, falso ayuu dhahay. Il disco rosso sostituito da una luce rossa lampeggiante, haddii lagu dhaho disco roosahana waxaa lagu bedelay nal gaduud oo taagan ama lampeggianayo, falso ayuu dhahay. Okay, kanaa la gaaray marka. Aeromobile passa quota allaha. Wuxuu yidhi è un segnale di pericolo, waa signal halis yidhi, che preannuncia, kaasoo noo qeexay, di norma, sida caadiga, 150 metri, 150 mitir kadib, zona dove, meeluu dhahay, zone, meeluu dhahay, dove, meeshaasoo, può avvenire, ay imaan karaan, il volo, diyaaradaha, basso quota, oo Aadna ugu dhowaanayo ama u dhow di aeroplani, okay. Diyaarad macnaha inta badan wuxuu ku yaalaa meelaha maaragtay airportada meesha ay ka dhow yihiin, airportada meesha ay ka dhow yihiin oo kale wadada marayso bahalkan camal aa ku dhegan, waxaa laga yaabaa diyaarad inay korkaaga marto oo aadna kugu dhow yiri. E quindi sidaa darteed la possibilità waxaa dhici karta yiri di un improvviso abbagliamento a forte rumore, waxaa dhici karaa yiri nal oo kadisa in lagu daaro oo diyaaradda ay nagu daarto laftirkeeda, ama macnaha airportka dhinacyadiisa nalalka ku yaala in lagu daaro oo forte rumore mise guux badan ama qaylo badan, ilaan diyaaradda markay ku dul marayso tartiib uma soconayso, tartiib maxaa la yirahdaa uma hadlayso moogtahay, uma dhawaaqayso sax. E posto nella vicinanza di aeroporto, wuxuuna ku yaalaa meel airportka u dhow. E piste per l'atterraggio ed il decollo di aeroplano, macnaha waa meel inta badan loogu talagalay liiniyaha oo diyaaradda markay kasoo deganayso soo maraysa agteeda ku yaalaa oo vero. Okay. Kana noo haray marka forte vento laterale, dabeel xoog badan oo dhanka midig ka imaanay, dhanka bidix ka imaanay, dhanka gees ka imaanaysa. Okay. Marka wuxuu yidhi un segnale di pericolo waa signal noo qeexaya halis yidhi che preannuncia kaasoo sida caadiga di norma sida caadiga 150 metri 150 mitir kadib ka hor aan kala kulmayno un tratto di strada wado soggetto kaasoo aan kala kulmi karno mise ay ka dhacayso ad improvvise e forte raffiche. Okay, vento laterale macnaha improvvise si kadisa e forte awood badan, raffiche di vento dabeel u dhahay oo awood badan, laterale oo dhanka gees nooga imaanayso. Macnaha wuxuu qeexayaa bahalkan wadada aad saaran tahay waxaa laga yaabaa wadooyinka oo buuraha dhex maraayo oo kale, waxaa laga yaabaa buundo buundo camal inay yihiin oo kor aa marayso, dabeel xoog leh hadday jirto inaad taxadir samaysid. Okay. Ad esempio la uscita di una galleria, galleriyaha markaa kasoo bixi sidoo kale dabeel oo xoog leh kaa hor imaanaysa. Un viadotto wado oo maxaa la yirahdaa biyo korkeeda ama buundi meelahaas ah. Un ponte, okay. Indica wuxuu noo qeexaya di procedere ama uu na dhahayaa indica wuxuu khasab nooga dhigayaa di procedere inaan ku socno con prudenza taxadar badan, tenendo anagoo ku dhegan saldamento si aan caadi ahayn il volante steerinka. E prevedere inaan xisaabtana ku darsano mise aan ka taxdirno possibili inay dhici karto sbandamenti liiliicitaan dei veicoli baabuurta provenienti kuwaasoo dal senso opposto baabuurta naga hor imaanayso. Macnaha haddii gaari oo dabeesha soo riixdo oo kale waa isku dhici kartiin sooma. Il pericolo halista uu yidhi è maggiore waa mid aad u sareysa uu dhahay per i veicoli a due ruote, khaasatan baabuurta laba taayirada, waxaa laga wadaa motorcycle-ka, okay. E per tutti quelli iyo dhammaan kuwuu yidhi che hanno kuwaasoo leh un ampio superficie laterale specie se viaggia scarichi, macnaha quelli sidoo kale yidhi che hanno kuwa leh un ampio superficie qeyb hore ama ballaca hore, sida macnaha gaariga ii sheeg kabiinkiisa baabuurta waaweyn qaybtooda hore waa ballaarantaa soomaa, dabeesha markay ka hor imaanayso way dhibsanayaan. Laterale ama geeska sidoo kale sida kaamyoonada ama baabuurta waaweyn oo rarka qaado qudaarta qaado bacda ku xiran oo kale. Specie khaasatan uu yidhi se viaggiano hadday ku soconayaan ama ay ku safrayaan scarichi iyaga oo faaruq ah, gaari faaruq ah oo darbaal ku xiran yahay oo kale dabeel way riixayso moogd. Quindi sidaa darteed per veicoli talonati baabuurta bacaysan ama darbiyeysan, waxaa la lahaa talonati, waxaa la lahaa darbaalka maaragtay oo roobka rarka loogu celiyo oo kale. Furgonati ama furgoonaha ah che trainano kuwaas soo jiidaya rimorchi rimorchio o con bagagli voluminosi ama bagaaligooda rarkooda voluminosi alaab fudud camal ay tahay sopra il tetto ama qaybta kore. Perché sababtuu dhahay il vento dabeesha esercita waxay ka shaqaynaysaa un maggior forza awood badan ribaltante inay liiciso ama ay rido. Per questi veicoli baabuurta vige l'obbligo waxaa khasab ku ah baabuurta noocaasa di rallentare inay maxaa la yirahdaa speedka yareeyaan all'occorrenza si haddii loo baahdo yidhi fermarsi ay u istaagaan.
Non è vero, su-aasha oo quizka hadday kaaga imaado, vero ma wuxuu yidhi che il pericolo è maggiore all'entrata della galleria. Haddii uu ku dhaha dhibaatada awoodda dhibaatada waxay ka jirtaa markaa galleriyaha galaysa camal, haddii uu ku dhaha quizka, vero maaha uu yidhi, sababtoo ah uscita waayo, okay. È maggiore all'uscita, sababtoo waa qaybta uscitada waayo. Non è vero, sidoo kale vero maahan, indica da quella direzione, meeshaas wadadaas yidhi, proveniente il vento, macnaha dhinacan ku socona dabeesha ka imaanaysa haddii uu ku dhaha quizkana, vero maaha yidhi, waayo dabeesha geesay ka imaanaysa, okay. Una cazzata, capito? Kana haddana akhrinaynaa pericolo incendio. Wuxuu yidhi marka un segnale di pericolo che preannuncia di norma 150 metri, waa signal halis noo qeexaya yidhi, che preannuncia kaasoo noo sheegaya 150 metri, 150 mitir kadib, la vicinanza inaan ku dhownahay di zona laterale alla strada, waddo qarkeeda, ad alto rischio oo halisteeda ay sareyso, di incendio inuu dab ka kaco, okay. Ad esempio, tusaale ahaan, un bosco facilmente infiammabile, meel godad ah oo caws ku yaalo, cawskii qalale oo kale, oona fududahay inuu dabka ka kaco. È obbligatoriamente integrato dal pannello stessi, sidoo kale waxaa khasab ah loogu dhejiyay mise noo qeexayaba signalkan meesha ku dhegan che indica, kaasoo noo sheegaya la lunghezza ilaa iyo areada ama meesha oo halista ay ka jirto del tratto di strada interessato, meesha macnaha dabka uu ka kici karo 2 mitir oo kale, sigaar ha ka tuurin daaqada, 3 mitir oo kale, inta ilaa magaaladaas oo dhan wada caws caws waa, sigaar ha tuurin camal, nel tratto di strada, ok. Se il conducente, haddii darawalku yidhi, o gli eventuali passeggeri, ama dadka gaariga saaran, non rispettano, aysan ku dhaqmin ama ilaalinin, il divieto mamnuuca di gettare inay tuuraan sigaretta sigaarka accesi oo shidan del finestrino, inay daaqada ka tuuraan, può verificarsi, waxay la kulmi karaan, un incendio inuu dab kaco. È opportuno, waxaa wanaagsan, non fermarsi inaadan istaagin, sulla sterpaglia meeshaas, con veicolo munito di marmita catalitica. Macnaha gaariga markuu leeyahay la marmita catalitica, waxaa lahaa marmitada baasha meesha qaaca kasoo baxaya lahaa, fahanti, oo qaaca kasoo baxaya kuleelkeeda zaaid uu yahay, oo qaaca meesha kasoo baxaya matoorka awoodiisa wixii oo dhan markaa sheelareyso kuleelka iyo qaaci meeshay kasoo baxayana waxaa lahaa tubada yar marmita catalitica, okay. Maadaama ay kulushahay waxaa laga yaabaa dab inay kiciso. In quanto, maadaama uu yiri, la marmita catalitica, marmita cataliticada, raggiunge ay gaarayso elevata temperatura, macnaha xeer kulkeeda uu sareynayo, kuleelka macnaha ay aada u kululaanayso. Non è vero, vero maaha yiri, che vieta waxay mamnuucaysaa il transito ai veicoli che trasportano esplosivi. Macnaha quizka haddii uu ku dhaho signalkan wuxuu mamnuucaya baabuurta waxyaabaha qarxa saaran ayuu ka mamnuuca wadadaas hadduu ku dhaho, falso waayo dhaha. È prodotto facilmente infiammabile, sidoo kale haddii uu ku dhaho alaab macnaha guban karta gaariga saarana meeshaas ka mamnuuca haddii lagu dhaho, falso waayo dhaha, okay. Insha Allah quizkiis waa wada samayn doonaa. Non vi preoccupate maan lahayn. Kanaa soo haray marka. Un segnale di pericolo, signal halis noo qeexayo yiri, che preannuncia kaasoo di norma sida caadiga 150 metri, 150 metri, un pericolo halis generico guud ahaana diversi kaasoo ka duwan da quelli indicati degli altri segnali di pericolo, kaasoo ka duwanaan kara dhibaatooyinka oo lagu qeexay signalada kale oo halista sheegaya. Sotto al segnale, signalkan hoostiisa, è obbligatorio waxaa khasab ku ah un pannello inuu panel ku dheganaado integrativo che specifica kaasoo qeexaya il tipo di pericolo halista meesha ka jirta oo kale. Esempio, tusaale ahaan oo kale, attraversamento binari inay meeshaas ka jirto meel tariin uu goynayo oo kale, binari tariimanka wadadooda. Ghiaccio sidoo kale baraf meel uu ka daadsan yahay oo kale. Sgombro neve in maxaa la yirahdaa meeshaas baraf laga xaaqayo oo kale in azione, okay. Mezzi di lavoro inay meeshaas baabuur kale ay ka shaqeynayaan oo kale in azione inay shaqeynayaan, etc sidoo kale wixii la mid ah, eccetera eccetera, okay. Può essere wuxuu noqon karaa usato in loo isticmaalo senza pannelli bilaa panel lahaan integrativi asagoona lagu qeexaynin per indicare si uu un pericolo generico si uu u ahaado halis guud in caso di emergenza haddii ay wax degdega jiraan, dhibaato degdega ama waxyaabo laga shakisan yahay oo kale waa lagu dhejin karaa asoon la qeexin halista meesha ka jirta.
Muxuu yidhi marka? Indica, wuxuu noo sheegaya, di procedere con prudenza, wuxuu nagula talinayaa inaan si tartiib u socno. Okay, waxaan filayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Casharkeena wuxuu ahaa, casharkan wuxuu ahaa casharkeena ugu dambeeyey ee argomenteeni labaad oo qaybta manualka. Insha Allah quizkiisaan bilaabanaynaa, aan isla socona. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guuleysta. Waxaan idin leeyahay horumar wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.